Marka aan weliba si gaara u sheego ragga samabixinta la baxay, anigu waxaan dhihi lahaa raggaas waa saaxiibadeena, walaalaheena, waxa waaye ayagaaba seminaara u baahanba.
Madasha samata bixinta oo Sheekh Shariif, Khayre iyo ragga la midka in siyaasadda ku fashilmeen oo iska fadhiistaan.
Suuqa mucaaradku waa maran yahay haddaad miiskaaga waxba soo saarin.
Keligii samaystay, forgery u bixiyeen, asagaa fujista.
Shariif hadda waa ka dhahay waraysi u dambeeyey Faroole, waxaan ku idhi markaan mari waaye warqad cad waxaa doonta kusoo qoro. Tan Sheekh shalay hadday taasi xataa hadduu ku caanamaalay, Hadduu ku caanamaalay shalay, waktigu waa isbedelay.
Aad iyo aad. Ma joogto oo maanta way ka awood badantay xilligii ciday doontana maanta way muquunin kartaa si ay talada keligeed iskugu koobto oo usoo jigiyo kursiga.
Adiga ma ogtahay, fiiri, hadda kubadda cagtaan ku noqonaynaa. Haddii adiga madaxweynuhu markuu weerar tago haddaan cid difaaca ayna jirin, Ya goolka muxuu dhalimaa leeyahay?
Aad iyo aad. Marka wasiir Xundubey ma la dhihi karaa nadariyatu istibdaadu qabaa?
Maya, nadariyatu ibtidaad mararka qaar danaa ku jirta. Magaaladan Muqdisho waxa waaye wixii ka dhacay waxa waaye 4-ta Juun iyo 5-ta Juun waxay lamid yihiin.
Xaaladda siyaasadeed ee dalka xilligan akhrin guud marka aad ku samayso adiga oo ka daacadnimo hadlayo, xaggeed ku qiyaasi lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta xaaladda dalku xilli kala guur ah ayaa la marayaa. Kala guurka marka aan leeyahay kaliya ulama jeedo doorashooyinka iyo xilliyadii ama maamul goboleeda qaarkood ama dowladda dhexe ay soo dhow yihiin xiliyadoodii ulama jeedo. Waxaan ula jeedaa xilli dadka Soomaaliyeed bisayl ay gaareen oo shacabka Soomaaliyeed oo wax badan kasoo bislaaday oo u soo jeestay horu socod iyo horumar oo maanta qiimey karo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, qof walbaba oo number sii karo oo qiimey karo sida ciyaarta. Hadda waxaan ku jirnaa koobkii adduunkaan ku jirnaa, sida ciyaartoyda loo qiimeeyo.
Aad iyo aad.
Ciyaartoyda adduunka wax la maraya imse, waxaa la maraya imse jeer ayuu banooniga taabtay, mogta taabashaa laga hadlaya.
Aad iyo aad.
Meeqa jeeruu isku dayey?
Aad iyo Meeqa gool u dhaliyey?
Meeqa jeeruu taabtay? Meeqa gool u dhaliy? Gool waaba wax weynba, isku daygii iyo taabashadii la maraya.
Aa la qiyaasaa, aad iyo aad.
Shacabka Soomaaliya halkaasoo kale marayaan. Waxaa waaye siyaasiyiinta inay nambara siiyaan qof walbaba aragtidiisa iyo aqoontiisa iyo qorshaha oo wato iyo waxaasoo dhan. Xilligaasaan ku jirnaa. Magaalada Muqdisho gaar ahaan waxay leedahay waa xilligii ugu fiicnaa oo inta aan ka warqabno adigu burburkii waxay ka dambeeyey xilliyadii ugu fiicneed xagga nabadda ayaa la marayaa.
Aad iyo aad.
Nabaddaasina ma aha nabad ka timida cirka, waa nabad dadaal ku timiday, ama ha naqato xukuumadda iyo dowladda ama ha naqato shacabka. Wax walbana shacabkaa saldhig u ah. Waxaa kaloo aan maraynaa xilli isku dayo ay magaalada Muqdisho ka dhaceen biyo dhoweyd, kuwaasoo noo ekeysiiyey ama loo ekeysiiyey sidii inaan xilligii hogaamiye kooxeed oo kale meel la xirtay iyo dagaal cusub iyo qora wax lagu raadiyo oo magaalada Muqdisho ka socon waaye. Taasuna waxay ahayd ayada lafteedu.
Aad iyo waa mahadsan tahay, mudane wasiir. Xilli kala guur a lagu jiraa baa tilmaantay. Xilliyadan oo kaleeto khilaafyada siyaasiga ah xilli kasta way soo laalaabtaan. Khalad ka yaale ma dowladda markaa xilka xukunka haysaa iskale oo Villa Soomaaliya qof ku fadhiya madax adaygo, mise siyaasiyiinta banaanka jooga mucaaradkana dhibka wada?
Aniga aragtideyda waxaan isleeyahay siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa shacabka ayaa wuxuu ka hormaray, shacabku wuxuu ka hormaray siyaasiyiinta banaanka jooga gaar ahaan.
Aad iyo aad.
Shucuubta lama dhehelisan karo. Shucuubuhu ogow, siyaasaddan dadka ka shaqeeya ama xil ha hayaan ama yay haynin, meesha inay markay meesha ay joogaan siyaasiyiintu ma aha inay dadka wax gaara dheer yihiin.
Aad iyo aad.
Shacabku wuxuu leeyahay aqoon-yahan, wuxuu leeyahay caaqilo, waxgarad uu leeyahay. Dadka shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaad moodaa inay dhaafeen, gaar ahaan ragga mucaaradka ah, oo markaan weliba si gaara u sheego ragga samata bixinta la baxay iyo shacabku way kala tageen.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan dhihi lahaa raggaas waa saaxiibadeena, walaalaheena, waxa waaye ayagaaba seminaara u baahanba, sababtoo ah waad ogtahay adduunyada horu martay qofka hal maraa la tijaabiyaa. Hadduu halkaas mar doorashada oo kusoo bixi waayo, naga fariisaa la yidhahdaa. Axsaabta adduunyada ka jirta, siyaasaddana axsaabaa lagu maamulaa. Waad ogtahay hadda wadamada waxaan hadda naloon keeno demokrasiga iyo waxaan isdoorashada oo annagu aan si kale u haysano. Dadka Soomaaliyeed waa isdooro jireen, weliba si aan musuq lahayn isu dooro jireen oo caaqilkooda u dooro jireen oo beesha hogaamiye iyo degaanka ee dadka. Marka waad ogtahayoo mar baa la tijaabiyaa qofka. Marka qofku markaa ku fashilmo inta badan waa ka fadhiistaa siyaasadda, waa ka fadhiistaa. Laakiin annagu sidaas ma nihin, dadku waa iska soo taagan yihiin. Laakiin haddaad soo taagan tahay, waxaa loo baahan yahay soo taagnaashadaada inay dhinac socoto inaad tahay updated Oo aad adigu aqoontaada kor u dhigto. Hadda waxaan kusoo jirnay muddo waxa la yidhaha digital age aan kusoo jirnay. Hadda digital age waa laga baxay, waxaan joognaa AI, AI age aan joognaa, waa laga sii tegay. Haddii marka siyaasigu uusan updated ahayn oo uusan la socan oo uusan seminaaro joogtaa iyo aqoon kororsi iyo akhris iyo dadkii oo dhex galo iyo bulshadoo baaro iyo adduunku muxuu intuu xaguu maraya hadduusan ku jirin, wuxuu ku dhacayaa godad meelo badan oo u malaynaya inay siman yihiin oo ku tarantaroonaya.
Marka waxaad leedahay waxa xilligan khilaafku usoo lalaabto mucaaradka khaladka iskale.
Xilligan hadda aan ku jirno, xilligan mucaaradku waxbay soo dhinac dhiga waayeen dowladda.
Aad iyo aad.
Tan iyo markii hadda dowladdaana timida, waxay lahaayeen axzaaba la samaysto, doorasho qof iyo codaa loo socdaa, doorasho qof iyo codaan dastuurkay noogu qoran tahay. Mar walba waa la gaari la'ay, laakiin waa la isku dayayay. Laakiin markaan in axzaab la samaysto oo doorasho qof iyo coda la aado ayay mar hore ku baaqeen.
Aad iyo aad.
Taas mucaaradku ciyaar ciyaaray u qaateen, kama howlgelin. Markii dowladdu wax soo bandhigto tira annagu qof iyo codaan wadanaa, axzaabaan wadanaa, qaabkaana wax u wadanaa, waxba sooma barbardhigtaan. Waxay ka dhigteen shaqadoodii in wixii lasoo bandhigay un ay diidaan.
Aad iyo aad.
Taa marka waxay keenaysaa qiimeynta shacabku marka ay arkaan in dowladdii wax soo bandhigayso, mucaaradkina uusan waxba wax garab dhiganin, Aysan la imaan, anagoo isku wada qaadin runtii.
Hal abuur la imaanayn.
Oo aniga hadda rag waxaa jira hal abuur lahoo tala keenay oo dowladda wax ku diiday, waxna ku darsaday, waxna ka ogolaaday, sida raggan hadda la baxay Midnimo Qaran oo Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan iyo Ambassador Daahir Maxamuud Geeli.
Aad iyo aad.
Dadkaasi waxaa ka muuqda inay waxna diideen, waxna yeeleen. Laakiin ragga kale oo samata bixinta la baxay wax walba waxay ka istaageen waa diidana.
Aad iyo aad.
Siyaasadduna waa diidana kuma socoto. Siyaasaddana meel kasta adduunka waa la isku haystaa. Adduunka hadda maanta wuxuu isha ku hayaa oo role model waxay dhahaan ama se ay dadku ay meesha higsanayaan hadda Maraykanka waay. Maraykanka waa ujeedaa waxa kala haysta dimuqrasiga iyo iyo jamhuuriga wax kala haysta waa ujeedaa.
Jamhuuriga. Aad iyo
Siyaasadda meel kasta waa la isku hayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay marka lees hayo in wax leesbarbar dhigto oo aniga adigu ama wax keensato marka hore initiative, inaad adigu hal abuur keento.
Aad iyo aad.
Haddaad keeni weydani, qofkii keena wax barbar dhigato, tiraahdo waxa aad keentay intaanan ka qaatay ama intaanan ku waafaqsanahay, intaana waa kugu diidana.
Aad iyo
Laakiin haddii aad wax walba ka istaagto, yaa ma doonayo, ma ogolaanayno. Hadda ka soo qaad doorashaa ka dhacday magaalada Muqdisho oo degaanada ah. Mucaaradka way diideen, waxay dadka dhahayeen qofkii qoray waaye, yaan loo soo bixin, wax walba isku. Shariif Xasan tiisine, Shariif Xasan aan dhihine, Lafta Gareen tiisine Waa taageereen.
Way taageereen.
Marka waxaasu marka shacabku kaama caqli yara oo shacabku dee aqoontiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo garaadkiisa ayuu leeyahay. Marka dhibaatadu halkay ka taagan tahay hadda, anigu waxaan dhihi lahaa aragtidayda, mucaaradka ayaa waxaan hayn midnimona ma haystaan, talo midaysanna ma haystaan, aragti ay dowladda barbar dhigtaanna ma haystaan. Taasaa dhibaato keentay, waana midda aan leeyahay. Anugu runtiina ma rag wax badan baan aan isku dayay inaan madaxdooda aan is aragno, aan idhaahdo waxaa loo baahan yahay inaad samaysaan waxa la yidhaahdo, haddaad rabtaan inaad mucaarad dhab noqotaan, shadow government wax la yidhaha jira oo ama oo loo yaqaan ama waxa waaye dowlad hoos u ah, waxa waaye mucaarad hoos u ah dowladda.
Aad iyo aad.
Adduunyada waxaasaa ka jira. Mucaaradku waa inuu hoos noqdaa. Hoosku qofkii oo toosa ma aha, laakiin waana qofkii soo maaha.
Aad iyo aad.
Marka waxaa loola jeedaa shadow government, waxaa loola jeedaa in ay mucaaradku midaysan yihiin.
Dowladdu iska dhex aragto. Aad iyo aad.
Qof walba qof ay ku toosan yahay, madaxweynaha qof inuu ku toosan yahay, prime ministerka qof inuu ku toosan yahay, wasiirka arrimaha dibadda inuu qof ku toosan yahay.
Jaranjaradaas ay
Jaranjara. Hadhow marka dadkani waa tababaranayaan, waxay hadhow u diyaar garoobayaan marka ay hadlayaan dad diyaarsan oo qof walba meel ku tiirsan yahay oo la og yahay Oo qaab dowladnimo.
Qaab dowladnimo u hadlayo. Okay, waxaa sheegtay-
Laakiin tani hadda isku dhex yaac waa tani.
Waxaa sheegtay in mucaaradku hal abuur aysan lahayn, aysan is update garaynin, ayna ku fashilmeen siyaasadda. Haddaba waxaa qabtaa ragga la mid ee madasha wada bixinta oo Sheekh Shariif, Khayre iyo ragga la midka in siyaasadda ku fashilmeen oo iska fadhiistaan, maadaama hal abuur ay la imaan waayeen sida aad tilmaantay.
Horta siday ahaa lahayd, waxay ahaa laheeday sida adduunka ka jira, qofku hadduu istijaabiyo mar inuu iska fariisto way ahaa lahayd.
Aad iyo aad.
Dadka qaar laba jeer istijaabiyeen, saddex jeer istijaabiyeen kuwa qaarkood. Hadda laakiin anugu hadda Soomaaliya anoo fiirina duruufaha Soomaaliya ka jira, mabali ha fariistaano oo ma anaan gaarin bulshooyinkaas iska adag oo qofku markii la tijaabiyo dhahayo haye waa lagu tijaabiyey, dad kalaa saf ku jira, safka ka bax.
Maadaama aad tilmaantay inay fashilmeen, siyaasiyiin fashilmay maaragtay inay dalka hogaamiyaan.
Laakiin waxaan Laakiin waxaan rabnaa.
Inay updated noqdaan, waxaan ujeedaa inay la socdaan shacabkooda oon shacabka ka hormarin. Adigu waxa aad wax u sheegayso waa shacabka. Hadduu shacabku kaa hormaro, ya, hadduu shacabku kaa hormaro oo adigu aad tarta aduu siyaasiya, meeshaas waxay ku tusinaysaa in aad ku fiicnaan lahayd inaad shaqo kala qabsato.
Soo suuragal lama dhigi karo shacabku shacab macal quwa oo dad cidda talada haya iska raacayaan ayagoo xitaa hoos ka diidan?
Maya, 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 ma dhacayso. Iska raaci maayaan. Waxay iska raacayaan ma jiraan. Shucuubtu waa og tahay oo hadday danahooda waayaan siyaabo badan wax ku bedelaan.
Aad iyo aad.
Hadday iska raacayaan, hadda annaga madaxana soo martay fara badan, madaxweyneyaala soo maray, qof asagoo meeshiisi fadhiya dib loo doorto ma jiro. Hore uma soo maray Soomaaliya, sooma dhicin.
Aad iyo.
Tani Aadan Cadde ka soo bilow ilaa maanta, qof asagoo meeshiisi fadhiya dib loo doorto oo la yidhi adaa fadhiya iska joog ma jiro. Shacabku dadku way bedelaan. Weliba haddii ay ku bedeli waayeen doorashani, kacdoonay ku bedelaan oo marar badan kacdoona sameeyeen. Shacabku cid walba way ka adag yihiin. Laakiin shacabka maanta jooga ka soo qaad, waxay qiimeynayaan waxa meesha yaal oo dowladdu soo bandhigtay iyo waxa mucaaradku. Marka suuqa mucaaradku waa maran yahay. Haddaad miiskaaga waxba soo saarin, miiska kale waxay saaranaa waxay naqanayaan. Ya, haddaad miiskaaga aad waxba soo saarinba, miiska kale wixii saaran kuwaasaa ayaa noqonaya.
Ayaa noqonaya. Aad iyo aad.
Wallahu aclam.
Dabcan mucaaradku waa adeys. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu ololeynayay wuxuu ku ololeeyay duni heshiisa, dadkan heshiis la ah. Mucaaradkuna hadda waxay ku eedeynayaan siyaasad oo ururisa inuu sameeyo oo talada asaga aysan dhaafin.
Horta waxaan ka soo qaadaynaa haddii la yidhaahdo mucaaradkan waa ka hadalnay, samata bixinta waa ka hadalnay, qaybta Xamar joogta.
Aad iyo aad.
Waana kuu sheego, seminaaray u baahan yihiin, ayagaa seminaara u baahan si dalkee dadka looga daba keeno. Xumaana iga maawla.
Aad iyo aad.
Laakiin ayaga fiiri, waxaad ka soo qaadaa jaamacadaha ka soo qaad. Waxaa jaamacadaha haddii qofku 2 sano, dadka ninka macalinka professorka hadduu 2 sano wax qori waayo ama uu ka maqan yahay fieldiga ama meesha uu ka shaqeynayo, hadduu 2 sano ka maqan yahay, hadduusan research sameynayn, hadduusan uusan fieldigaas ka maqan yahay, waxaa loo arkaa in ninkaas waxaa la yidhaahdaa waxaa ku dhaca dib u dhac.
Aad iyo aad. Update uusan ahayn.
Shaqo ma helayo. Shaqo ma helayo. Siyaasadduna waa siyaasaddu waa ka daran tahay. Siyaasadda waxaa lagaa rabaa in aad bulshada dhaqaaqeeda iyo aragtideeda iyo baahideeda inaad la socotaa la rabaa, oo aad bulshada waxna u dhiibato, waxna ka soo qaadato. Annaga dhibka neesta wuxuu yahay madaxdeennu ama ragga haddaad bullet proof iska gasho, guri xiran iska gasho oo aadan bulshadaba ka warqabin.
Aad iyo aad.
Maanta hadda magaalada Muqdisho waa nabad. Waxay ahayd bulshada in la dhex galo, laga warqabo. Taasi ma dhicin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan kuwan marka Xamar jooga waa ka hadalnay. Ragga dee maamul goboleedyadu diidan dowladduna ma cusba, oo ayagu Xamar wixii ka jiray weligood diidanayeen, wax cusub ma aha. Oo hadda annagu hadda samata bixinta waxaa ku jira, kasoo qaad, Axmedoobaa ku jira, Daniyaa ku jira, Dani Axmed Madoobe iyo ama Puntland iyo Jubbaland danira wixii Xamar ka jiray weligood diidanayeen. Mahayna hadda kii Farmaajo diidanayeen, Xasankii hore diidanayeen, Shariifay diidanayeen, cid ay ogolaayeen. Shariif hadda waa ka dhahay waraysi u dambeeyey Faroole, waxaan ku idhi markaan mari waaye warqad cad waxaa doonta kusoo qoro macnaha. Marka oo Faroolena uu leeyahay dastuurka Puntland ayaan horta inaan ansixinaan ka shaqaynaynaa si dastuurka Soomaaliya oo dastuurka Puntland remote ugu noqdo.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka waxaan kuu sheegayaa kuwaasina hadda ma cusbo oo madaxtooyada Soomaaliya waxa ka jira weligood diidi jireen. Madaxdan kale ee Xamar joogtana waanay kuu sheego seminaara dadka dalka looga daba geenayo ayagaa u baahan, ayagoon runta xumaanahayn.
Dabcan Su-aasheeda haddaa usoo laabto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaga naftigiisu talada aruursado, asaga isku koobaa lagu eedeynayo, adiga ku muuqataa?
Maya, fiiri, madaxweyne Xasan Sheekh haddii cid wax la qaybsato u waayo, adiga ma ogtahay, fiiri, hadda kubadda cagtaan ku noqonaynaa, haddii adiga madaxweynuhu markuu weerar tago haddaan cid difaaca ayna jirin, ya goolka muxuu dhalimaa leeyahay?
Aad iyo aad.
Ya adiga dhalinyara tahay, mogtahay, ka soo qaad kubadda cagta ka soo qaad, haddii uu ninkan ama number 9 wata ama number 10 wata, hadduu numberka sagaalaad qofka wata haddii uu weerar tago amba ya oo ayna jirin cid weerarkaas celinaysa, ha, goolka maxuu dhalisay maa leeyahay?
Aad iyo difaaciisa, Aad iyo aad.
Marka nimanka haddaysanba waxba hayn, Xasan goolashiisa inuu dhashado waa ku qasban yahay.
Oo wixiisa iska wato.
Dabcan.
Dabcan dee soo markaasi taas haadaamo dalka ma tuuraysa maadaama dadkan dad aragtila tala la welina dad hubaysanoo Xamar jooga aysan yihiin.
kama kama tuurayso, waayo Maya, ayagu waa istijaabiyeen. Hub haddaa tiraa waa la istijaabiyey.
Aad iyo
Dadku laba dalku ma joogo 90-kii, 2000 ma joogo, 2010 ma joogo, dalku 2026 uu joogaa.
Aad iyo aad.
Magaaladan Muqdisho waxa waaye wixii ka dhacay waxa waaye 4-ta Juun iyo 5-ta Juun waxay lamid yihiin 26-da Juun iyo 1-da Luuli lamid yihiin runta marka loo kaco.
Waayo, in waxaa meeshan kasoo dhammaatay in qof inta xaafid iska xirto oo wuxuu dili kara dilo oo wuxuu qaxi kara qaxiyo oo hanti burburiyo, hadhowna iska shaaho oo iska yimaado, sidana waxba dhicin.
iska Jooga magaalkiisa.
Ha.
Adigoo qodob ka fiilin 2022 kowdii dabayaaqadeedii Badbaado Qaran one a la sameeyey, adi sax maad u arkaysa in Badbaado Qaran kow la sameeyo?
Waaba anuma kasoo horjeeda baa Badbaado Qaran.
Maxaa?
Waaba diidanayay, haddana waa diidana.
Xilligaas
Saasna waa diidanaa anigu wasiirka amniga ah markaas.
Haddii aad tusaaleyso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan hadduu banaanka joogi lahaa oo qof talada dalka saana kaleto u hayo, tallaabo noocee u qaadi lahaa kula tahay?
Ma taas Taas maya.
Khayaal ahaan. Khayaal ahaan.
Maya, imagination ma rabno. Wuxuu waqtiga isbedelaya. Xasan Sheekh shalay haddii taasi xataa hadduu ku caanamaalay, Hadduu ku caanamaalay shalay, waqtigu waa isbedelay.
Aad iyo aad.
Adiga shaatigii shalay kuu aad gashanaysay maanta kuguma filna adiga, mogtahay. Waxa waaye waqtigu waa isbedelay. Wixii soconaya 21-kii 26-ka ma soconaya. Waxayna kamid tahay dib u dhaca ku jira mucaaradka oo ay 4 sano meeshii weli joogaan. Meeshii 4 sano meesha inaad tagtaa loo baahan yahay. Ma garata? Adduunka maanta jooga waxaan nidhi ay aajam ya maxaan ku jirnaa AI age aan ku jirnaan ku dhahay. AI waa ujeedaa waxa waaye adduunka orada ku socda. Marka wixii 21-dii soconaya ma soconayaan. Dalku waa isbedelay. Muqdishadu Muqdishadii maaha, ciidanku ciidankii maaha, dunidu dunidii maaha, geopolitiga guud iyo waxa ka jira sidii ma aha. Wax badanaa isbedelay.
Ma waxaad ka wadaa dowladda hadda joogto way hubaysan tahay, shalay ma joogto oo maanta way ka awood badan tahay xilligii ciday doontana maanta way muquunin kartaa si ay talada keligeed iskugu koobto oo usoo joogiyo kursiga?
Dowladda hadda jirta magaalada Muqdisho shaqo badan ay ka qabatay. Dowladda marka la leeyahay, shacabkaa dowladda ah, xukuumadduna waxa waaye maamulka waaye.
Aad iyo aad.
Shacabka oo dowladii ah iyo xukuumadda oo maamulkii ah oo wada jira, shaqa meesha laga qabtay. Ciidanku waa ka taya badan yahay sidii hore, shacabku sidii hore waa ka feejigan yahay. Haddana waxaa la soo gaara meel wax la ilaashada ay yaalaan.
Aad iyo aad.
Sidaa darteed 4 sano ka hor ama 5 sano ka hor waayo marka xilliga hadda sheegayso 21-ka waa 5 sano ka hor iyo 6 sano ka hor, waaba 6 sano ka hor. 6 sano ka hor wixii meeshan ka shaqaynayay ma shaqaynayaan. Waanay ku dhahayaba dadka qaar seminaaray u baahan yihiin in laga daba keena dadka iyo dalka oo ka tegey.
Ay u baahan yihiin.
Ayay u baahan yihiin. Marka Xasanaa shala sana yeelay, hadduu xataa Xasan shala 6 sano ka hor oo yeelay, kama soconaysa maanta, ma soconaysa. Adiga hadda sidii aad u nooleed 6 sano ka hor maanta uma noolid. Horumaraad samaysay, horumarkaas aad samaysay wuxuu ku dhisan yahay shaqadaada iyo professionkaaga ku dhisan yahay.
Aad iyo aad.
Siyaasiga waxaa laga rabaa marka in uusan soo celcelin wixii gadmay sagaashameeyadii, wixii gadmay 2000, wixii gadmay 10 sano ka hor ma shaqaynayaan. Ceeb ayay ku tahay runtii ragga madaxda ah inay maanta isku dayaan inay magaalada Muqdisho dagaal iyo qoray ka ridaan oo ay siyaasa ku gaaraan. Ayagaa ceeb ku tahay. Haddana in laga badbaado arrintaas, qofka ugu horreeya oo dan u taha ayaga waa ayaga.
Aad iyo aad.
Nabadda magaalada Muqdisho iyo horumarkeeda iyo shacabka waxa uu keensaday waa wax dalka iyo dadka guud ahaan anfacaya waaye oo qof gaara usan lahayn.
Markii aan tagno suuqa, dadka Soomaaliyeed midka ugu yar waa siyaasi, siyaasadda aada looga sheekeeya.
Si fiican.
Madaxweynaha suuqa waxaa ugu jirto in uu ka biyo cabay Samiixa Saluuxu, Uganda, Eritrea iyo rag lamida oo saaxiibo dhow leeyahay iyo Jabuuti. Taasoo kaleetana uu doonayo dalka maamul noocaas inuu ka sameeyo.
Horta annagu marar horna waa sheegay, annagu horta Norway ma joogno iyo Sweden iyo Finland ma joogno, Scandinavianka ma joogno, Geeska Afrikaan joognaa.
Aad iyo aad.
Madaxda aad sheegtana kulli Geeska Afrika joogaan, ma garatay? Degaanka iyo dadka aad la degan tahayna inay ku saameynayaan waa iska caadi taasu.
Aad iyo
Waa caadi. Weliba hadda dadka aad sheegta waxaan iskula jirnaa, ururaan iskula jirnaa. Aniga hadda waxaan kasoo bislaaday Xasan ahaan, ilaa waa inaad soo bislaatay, mogtahay, oo waaye aragnimadu iyo ay igaarsiisay iyo wixii aan akhri karoon akhriyey. Hebelaa yimid, hebelaa tegay, waxba nagu soo kordhi mayso. Wax ay nagu soo kordhinayso ma jiraan. Kuwa hadda aan wax ka sheegayna hadda ka soo qaat Museveni, 40 sano joogaa, laakiin ciidankiisa aana waardiinaya annaga, ya ma garatay?
Aad iyo aad.
Ismaaciil wuxuu joogaa wax 30 sano meelahaasa, laakiin ciidankiisi ayaana waardiinaya, soo maa? Anigu hadda marka 4 sano kadibba qofaa yimid, macno badan ii samayn mayso.
Laakiin 20 sano iyo ka badan ay joogaan, laakiin wadamadooda wax isbedel fiican kama muuqdo.
Ma ii samaynayso. Maya. Maya.
Soomaaliya wax ma dhaamaan markii laga tago argixisada.
Annaga Ugu yaraan annaga waa naga wanaagsan yihiin, waayo dadkoodu waxa waaye kuma jiraan madaxweyneyaal hore iyo prime minister hore oo madaafiic shacabkooda ku ridaaya ma joogaan meeshaas.
Marka wasiir Xundubey ma la dhihi karaa nadariyatu istibdaadu qabaa?
Maya, nadariyatu ibtidaad mararka qaar danaa ku jirta. Ogow, Nadariyatul istibdaad ama waxa loo yaqaano kalitalisnimada mararka qaar danaa ku jirta markay baashu fawda noqoto.
Aad iyo aad.
Waa lagu gudbaa. Fiiri wadamada hadda aad loo amaano, mataqaanaa, adduunyada waxaa kamid a Singapore kamid a, waxaa kamid a Rwanda. Asia markii la Singapore kamid a, Rwanda kamid a. Maxay kula tahay ma in Lee imsoo jooga Singapore, imsoo jooga Lee imsoo jooga Singapore?
Aad iyo aad.
30 iyo dhowr sano jooga.
Aad iyo aad.
30 iyo dhowr sano jooga Singapore. Ninka la yidhaahdo Paul Kagame imsoo jooga?
Rwanda.
Imsoo jooga Rwanda? 94-tii kasoo bilaab ilaa maantuu joogaa.
Aad iyo aad.
Sideedaba hebelaa tegey, hebelaa yimid, macna ma samaynayso. Waxaan u baahannahay dalkan, waxaan u baahannahay in nabad laga helo, horumarna laga helo ayaan u baahannahay. Waa soo tijaabinay 4 4 sano oo la isbedelayo oo kii yimaadaba waxba soo kordhinayn, waaba soo tijaabinaba. Mararka qaar kalitalisnimo ma aha, laakiin madax adag oo gacanta ku qabata dalka waa aniga kuu sheegaya. Waxa waaye waxaa looga gudbaa jakshano badan oo dhib badanaa looga gudbaa. Marka Xasan Sheikh hadda wuxuu muujiyey dadaal uu muujiyey. Anigu jadba uma qaba. Marka hadda kuwan banaanka jooga mid kamid inuu halkan yimaado, wax jadba uma qaba, dees waxba qabanayn, waayo ayagoo mucaaradayna barnaamij lahayn. Marka markay madaxtooyada yimaadaan maxay la imaanayaan? Ii sheeg, markay madaxtooyada yimaadaan maxay la imaanayaan? Ilaa waxaa la rabaa qofku markuu banaanka joogo, mucaaradku waa waxa shaqada ugu sahlan la qabto waayo adiga dhisma lagaama rabo, jid lagaama rabo, dowlad shisheeye lama. Mucaaradku sidiisa waxa waaye waxuu haystaa 100% waqti oo ku fikiro oo hal abuur ku sameeyo oo aragti ku sameeyo.
Khaladaadka dowladda wax uga barto.
Khaladaadka dowladda wax uga barto, shacabka wax kusoo kordhiyo haystaa. Haddii iyagoo mucaarada ay wax keeni waayeen madaxtooyada markii ay la yimaado oo hadhow ay arrimihii gudaha iyo arrimihii dibadda isku wada walaaqnaay ay rabaan in la kala furfuro, ma cilmi cusbaa kusoo degaya? Ma kusoo degayo. Marka dabaylay raacayan, dabaylaha inaad raacday noqonay.
Aad iyo aad. Marka si dadka Soomaaliyeed ay u fahmaan dhanku uu jiro Wasiir Xundubey, aragtiyaha dowladda taageersanta adi sida caadiga ah?
Aniga miiska wax kale ma saaraan ku dhahaba. Haddaan miiska kale wax kalaba la soo saarin, waanaan kuu sheegay mucaaradka waa kala saaray. Mucaaradka hadda ragga Midnimo Qaran la baxay oo Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Maxamuud Geelle iyo Shariif Xasan iyo ma aqaano Mursal hadduu la jooga in kale ma aqaano. Raggaasi waxaan ku dhahay waxay dhahaan give and take, waxay dhahaan oo waxna waa keenan, waxna waa qaataan.
Aad iyo aad.
Laakiin ragga soo taagan oo waxna keenayn waxna qaadanayn ayaa waa ragga aan la yaabana anugu.
Laakiin Shariif Xasan shalay Baydhabo wuu aaday, doorasho wuu aaday, asagoo calacalayo soo laabtay. Muxuu faa'iiday?
Xataa Sheekh Shariif Xasan ka hor muxuu tacbay? Mogtahay Shariif Xasan waxaa la rabaa meesha markaad tegayso maxaa kuu tacbanay marka hore?
Nin reer Koonfur Galbeed oo waqti kamid ah waqtiyada madaxweyne kasoo noqday Koonfur Galbeed uu ahaa.
Hadda imsaa 7 sana wixiisa la burburinayo, 7 sannadood ayaa wixii asaga oo meesha dhigtay ayaa nin baa uga dambeeyey, wixiisa dhamay burburiyey. Marka haddii Shariif Xasan uu u baahan yahay inuu ka galo tartan, ninka ula tartamaya waa ninkii guddoomiyaha baarlamaanka soo ay 4 sannadood oo xisbigii hadda meesha awoodda haystay oo Xisbulxaakimkiina uu wato.
Aad iyo aad. Xisbulxaakim.
Mogta waxaa la rabaa marka adiga laftaadu aad tartamayso, tartanka qofka aad la dhiganayso waa aragta hadda fiirtanka marka la yidhaaho waxaa jira waxay dhahaan maaragtay heavy weight iyo light iyo jira. Mogta laysuma keeni karo qof heavy weight iyo qof light, ma laysu keeni karo.
Aad iyo aad.
Ma laysu keeni karo. Waxaa la rabaa marka Shariif Xasan waa sharfan yahay, Shariif Xasan Sheekh Aadan waana nin mas-uul ah oo sharfan runtii, laakiin waxaa la rabaa meesha uma tacbanin isaga. Siyaasaddana waxaa tacbataad goosanayso maaha. Taa marka la yaab male, isku day aheeday waana u suurageli weyda, laakiin waa isku day aan wax badan oo tacba ka horay.
Laakiin xoogo waxay sheegayaan in lagu qanciyo inuu doorashada ka haro, taleefano lala galo, sidii dadkii GSB ay soo saartay ay usoo sawiraan cidda ay doortaan. Shariifkuna uu dhahay war taleefanada bannaankana laga dhigo si aan meeshan u wada galo. Kalsooni darro darteed uu ka qabo ay dowladdu ka qabto inay doorashada ku gasho oga haray isaga.
Horta sideera qofkii asagu meesha wax kasoo waayey, wuxuu sheego, waxa uu sheego waxa waaye waa wixii oo asagu meesha anigu meesha waxbaa kasoo waayey, waxba ima tacbanin male. Mogtahay waa inuu justification sameeyaa inuu meeshaas wax uu kasoo waayey, sababaha ay dhinaca kale lahayd. Waxaas waa iska caadi adduunka Adduunka dhan wax ka dhaca waa taasi, waa iska furan tahay.
Marka marmarsiyuu sheegaya.
Qofku hadduu siyaasi yahay inuu justification samaysto wax furan waa taas, laakiin meesha xogma tacab badan ma gelin Shariif Xasan. Waana runta inaan sheegnaan rabaa, mogtahay, waana dhibka jira Soomaaliya waxay kamid tahay siyaasadda. Qofka marka aad tartan gelaysa waa inaad ogtahay cabirkaaga, inaad ogtahay, inaad ogtahay la rabaa cabirkaaga qofka aad tartamayso. Marka Sheekh Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Maxamed
Shariif Xasan.
Shariif Xasan Sheekh Aadan ma ku tartami karin meeshaas. Anigoo Shariif Xasan og waxtarkiisa iyo inuu nin odayo siyaasi yaho qiimo leeyahay, laakiin waxbaan u tacbanayn, laakiin ninkan waxbaa u tacbanaa, intaas ayaa lagu kala duwan yahay.
Okay, haddii aan intaas oga soo tagno wadahadallada Muqdisho ka socdo, mucaarad ilaa saddex garab oo hadda mid saddexaad, mid afraad uu kusoo biiray ah, Oo dadki gudiyadii, dadkii xisbiyada doorashada ka qayb galay ayagana dhinacooda soo istaageen oo wadahadallada aan ka qayb galna ay leeyihiin. Xog ahaan maxaa ka haysaa wadahadaladii u dambeeyey oo bulshada Soomaaliyeed la wadaagi kartaa?
Horta Wadahadal waa bilow, wadahadal waa bilow.
meelahay wax marayaan.
Marka mucaaradkuna sidiisa qof tiimbire haysta oo gaar ahoo mucaarada ma jiro. Axsaabtii hadda isdiiwaan gelisay oo tartanka gashana xaqay u leedahay, xaqayba u leedahay, waayo waaba dadaalay dadkaas oo tacabay galeen, mogta.
Aad iyo aad.
Mucaaradka kalena qof gaar ahoo asagu hadda way u xiran taha ma jirto, oo nimankan hadda samata bixinta la baxay way kala jabeen, way og tahay. Kuwa banaanka joogo kale wax kama duwana, waa qof qof, mogtahay, inta guud ahaan waa qof qof. Marka bilaabay joogtaa, wixii dowladdu keentay ayaa laga doodaya dabcan.
Dabcan samata bixinta madasha mustaqbalka ujeedaa oo qiyaasa Jubbaland iyo Puntland way joogaan, yaa ka maqan?
Waxaan ula jeedaa macnaha waxaan horta marar badan ayay baxbaxeen, moogtahay, waa wax fadhiya maaha. Samata bixina la sameeyey, way kala jabtay, mustaqbalaa loo gudbay, mustaqbalka laftiisiyaan hadda isku aragti yahayn, waayo raggii Xamar jooga shaqooyinkii laga filayay waa u qabsoomi waayeen. Meeshaas tararaa gala, tarar cusub haddana soo galay.
Ma waxaad ka wadaa in Xamar iyo qalalaase ka sameeyaan?
Dabcan, ragga Puntland, Jubbaland jooga, raggan waxay ka sugayaan shaqo, shaqadina waa soco weyda, tararaa yimid marka.
Aad iyo aad.
Tararkaasi marka wuxuu keenay inaan isku aragti laga ahayn wax la sameynayo. Raggii meeshaan shaqada inay ka qabtaan aheedo u soco weydani weli waxay ku jiraan inay dib isu aruuriyaan, oo ilaa markii hore waxaan haddaadan A iyo B iyo C u samaysan adiga oo A kaliya samaysato, eedu kaa fashilanto, inaad soo hesho A kale waqtiga qaadanay. Marka mucaaradku kala daad xoog lahaa ku jira. Marka laakiin wixii un dowladdu keentaa laga doodayaa, doorasho qof iyo cod ah, axzaab, in dalku uu yahay in uu yahay.
Intay wax marayaan hadda, bal si bulshada Soomaaliyeed?
Bilaabay joogaan, waa la is ararkay, is araragay joogtaa. Mucaaradku iga isdiidanaan, kuwa qaarkood xataa waxay diidaan Farmaajo inuu meesha kasoo qayb galo. Farmaajona dee xaqa u leeyahay inuu kasoo qayb galo. Marka isreereebay joogtaa weli, isreereeb ciyaaruhu soo isreereeb ma leh.
Aad iyo aad.
Weli isreereeb baan joognaa.
Suuq waxaa ku jirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadallada dhabnimo uusan ku gelayn, uu doonayo in waqtiga kusii dheereyso.
Horta adiga haddiiba raggii kale oo kaa soo horjeeda aysan waxba keensanayn,
Aad iyo aad.
maxaa marka inaad joogto, inaad degdeg u rabtay, inaad gaabis u rabtaba, see loo kala garanaya? Soomaalida waxay tiraa usha u lagu jumeeye aan lahayn ama waa dheeraataa ama waa gaabataa.
Aad iyo aad.
Haddiiba aan cabir kala lahayn oo cabirkiisa ahayn, seen ku ogaahaynaa inuu degdegsan yahay iyo inuu dib u dhacsan yahay? Ma ogaan karno, waayo cabir kale ma hayno. Wixii aan wax ku cabiri lahayn ragga waa laga la'yahay, ma garata?
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay mucaarad hal abuur aan haynin oo fadhiyada waddanka noo jooga aan waxba ka soo yeelin.
Aad iyo aad. Horta mucaaradku wadanka mucaaradku dano u yahay sidiisaba waa bidix iyo midig, midig iyo bidix waa isu baahan yihin, soo maaha?
Aad iyo aad.
Wadanku mucaarad waa u baahan yahay, laakiin mucaarad har abuur leh oo tala leh oo aragti leh oo qorshe leh oo istaraatiijiye leh oo bulshada ku dhex jira oo bulshada waxna ka qaata, waxna u dhiibta ayaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Laakiin mucaarad isaguna isdiidan, aragtina lahayn, midaysnayn, oo wax walbaba un diida ka taagan diido, wax la yaabahay kamid tahay.
Aad iyo aad.
Mucaarad waxaa loo baahnay inuu dowladda ka barnaamijyo badan yahay, inuu asagu mar walba ilaa firaaqu haystaa, mugta.
Aad iyo aad.
Waaba sida kale noqotay, dowladdii mar walba wax soo bandhigaysa, ayagana waxba laguma hayo.
Aad iyo aad.
Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed midig un bay ahaayeen, bidix ma hayaan.
Okay, si wadahadalladan ay u guuleystaan quman inay sameeyaan, maxayse mudan in dowladdu ka tanaasusho, mucaaradkuna uu ka tanaasulo?
Aniga waxaa ila fiican horta horta Mucaaradku ha qaato 6 bilood ha qaato.
Maadaama qodobada guud. Aad iyo aad.
Ha soo dhisa asagu. Aragti ha soo sameeyo, seminaar ha soo furto, ha soo qiimeeyo wixii ka xumaaday, meesha uu joogo ha ogaado, meesha loo socdo. Adduunku wuxuu ku dhisan yahay xaggeen ka nimid, xaggeen joognaa, xaggees u soconaa. Saddexdaas su'aalo bal horta asagu ha soo samaysto, hayse soo dhiso. Mucaarad marka ha noqdo sida gaardiga maarata, gaardigu wuxuu qurxan yahay marka uu isku toosan yahay. Marka mucaarad isla gaardi kara inuu noqdaa loo baahan yahay, su'aalahaas inuu kasoo jawaabo loo baahan yahay, 6 biloodna u qaata, ayaga dan u taa runtii. Laakiin sida hadda ay yihiin ya weligoodna Xasan ay eedeynayaan, waxna ma soo garab dhiganayaan.
Aad iyo aad. Markii aan fiirino
Kuwa qaarkood hadda waraysi la yeeshoon arkayo mar dhoweyd, runtii waa dareemaysaa in ay meeshaas ay u baahan yihiin dadkaasu in ay refreshment inay soo samaystaan.
Adi ahaan dowladda wax ay mudan tahay inay ka tanaasusho si meel dhex lagu imaado oo heshiis waxyaalaha isku haystay laisku gaaro ood hal, laba, saddex dhihi karta ma jiraa dowladda waxaas ay mudan tahay inay ka tanaasusho?
Dowladdu sideeda markii ay aragto partner ama waxaa la yidhaha qof u dhigma, markaasaa tanaasulku imaana.
Aad iyo aad.
Laakiin markii aan qof u dhigma la helin, meel banaana ka tanaasul lama dhihi karo.
Dabcan mucaaradku doorasho nooc doorashay soo bandhigeen iyagoo garabyo kala duwan ah.
Haye.
Waad ka warqabtaa?
Waa ka warqabaa, laakiin ma ahayn wax u dhigma wax dowladdu keenta, wax u dhigma ma ahayn. Meeshan waxaa waaye, horta fiiri, Soomaalida waxay tiraa Qur-aanka alif ka wareera Albaqra kama tooso. 4-tii sano lasoo dhaafa haddii xisbi dhisa waayeen oo la aqoonsan yahay, haddii ay inta midoobaan ay hoggaan midab samaysan waayeen oo qof murashaxa iyo qof la shadow governmentiga aan sheegaya waxa waaye inay dhisan tahay waaye, mogtahay?
Aad iyo aad.
Inta hadda Albaqra iyadoo la taagan yahay waxba ka hagaagi maayaan. Waana ku dhahaya 6 biloodoo waxay u baahan yihiin seminaar ay soo qabsadaan.
Qaataan.
Ha.
Waxyaabaha la isku hayo ugu weyn doorashooyinka ka mid a, tusaale ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhowr jeer mucaarid ku celcelin, waxaa ka mid ah oo banaanka la soo in guddiga doorashooyinka uu bedelo bilowgii horeba. Madaxweynuhuna guddiga doorashooyinka inuu bedelo ma rabo.
Wax ka adagaa la bedelay. Fiiri, markii wada hadalka dhab loo galo, wax ka adagaa la bedelay. Waxaa la bedelay doorashadii, tiyaandhadii loo soo noqday.
Cabsi xooggan hayso guddiga asagaa samaystay lacagta asagaa iskale, wax badanayso.
Wax yar, aan ku aan ku Wax ka adagaa la bedelay. Teendhada aan usoo noqona ayaa la bedelay. Madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha la bedelay, ayaa lasoo bedelay. Kuwaasaa ka adag marka la fiirsho guddi qof shalay qofkan waa la magacaabay, waxaa la marsiiyey process, waa la marsiin karaa, wax weyn ma aha. Haddii la isku qabtani guddigu, moogtahay, waxa waaye waxyaabaha waxuu ka mid yahay wax laga bedeli karo, dhibaatana kama jirto. Anu waana qabaa arrinta guddigoo kaleeto, haddii doodo ka furan tahay in dood laga furo, Waa laga furo, wax dhibaataa male, ila guddigu waa process, moogtahay.
laga furo. Sharciga lagu salaynayo, dastuurka lagu salaynayo nooca doorashooyinkii, wax asagana hadalaa ku jiro oo mucaaridku waxay leeyihin dastuurka 12-ka aqoonsanna, kan Madaxweyne Xasan aa keligii samaystay, forgery u bixiyeen, asagaa fujista.
Wallaahi dastuurka hadda la sameeyey wuxuu ka fiican yahay wax badan oo badan oo badan kii 12-kii, kii 12-kii oo isaga dhan waxa waaye rimoor ka dhigay qarankii Soomaali, rimoor ka dhigay oo qarankii Soomaali. Yani kaasi horta inaad dabcan waa akhriseen waana aragteen. Kaasi horta waxa waaye waqtigiisina waa dhacay oo waxaa kasoo wareegtay 14 sanadooda kasoo wareegtay markii la sameeyey, 15 aan dhaho, 15 sanadooda kasoo wareegtay markii la sameeyey. Markii la sameynayana dadku aad Soomaalida aad u kala daadsaneed, nabadu ma jirin, dhibaataa jirtay. Rag baa adigu wax isaga qorqortay ayagu markaa la fiican oo isleeyihiin waa idinkugu badisaa. Ayaa raggii marka wax ku qortay oo waa idinkugu badisaa wax ugu qortay ayaa weli laga reebi la'yahay. Dadkuna dee meeshii ma joogaan oo dadku waxa waaye waa nabaday heleen oo horumaray heleen oo bulshooyinkii maqnaaya ayaa isu yimiday oo maamul goboleed cusubaa samaysmay oo aragti cusubaa loo baahan yahay. Dastuurkuna sidiisa waa waxa waaye waa inuu kula ekaado adiga. Waa sidaan kuu sheegay, aduu shaarka aad 15 sano ka hor qaadanaysa maanta ma qaadan kartid.
Aad iyo aad.
Waa inuu adiga noloshaada nolosha inuu la ekaadaa loo baahan yahay.
Marka dastuurkii hore hadda xilligan jooga nalama ekaad leedahay.
Nalama eka, nalama eka, kaasi maba nala ekaa karo. Waxyaabaha qaladkana waxaa kamid ah inaan madaxweyne un ku waalanay, madaxweynaha hebel, madaxweyne hebel, madaxweyne hebel, oo xataa madaxweyneyaasha ay kala garan waayeen inay madaxweyne maamul yihiin oo ay rabaan wixii madaxweynaha Villa Soomaaliya in loo sameeyo ay doonayaan, oo inay dowladaha shisheeye la mucaamilayaan, inay safiiro booqanayaan, in ay dibadda ku tagaan. Waxaa isku dhex yaacnayba waxaas kaasi. Marka waa in la kala garto dowladda dhexe iyo maamul goboleed in la kala garto, oo hadda waata loo bixiyey hogaamiye. Waa sax waaye, hogaamiye waaye ninkan, madaxweynena waa hal madaxweyne. Dastuurka hadda annaga waa aqoon cusub iyo aragti cusub iyo bisayl cusub baa ku jira runtii, waana waa qof la baradana u yahay.
Aad waa mahadsanta. Mustaqbalka wadahadallada hadda socdo maxaa laga filan karaa is dhihi karnaa?
Horta waa la heshiin doonaa Soomaalidu, ama Soomaalida kaliya ma aha. Mar haddii doorasho la gaaro iyo kala guur iyo waxaas, murunku waa iska jiraa, waana soo mari jirnay. Adigu kasoo bilow Kampala Accord laga soo bilaabo ilaa maanta, waqtiyaa lagu waqti dheeraad. Hadda Kampala Accord waqti dheeraaday ahayd. Kadibna xilligii uu joogay adigu Xasan Sheekho hore wax badan kuma darsoomin, laakiin xilligii Farmaajona waa tii sanadii xoogaa ku darsoomeen. Haddana waa la heshiin doonaa. Waxyaabihii dhacay oo aan soo aragnayna waxa waaye mucaaradka waxaan filaynaa inay bisayl kusoo kordhiyaan. Marka ugu dambeynta waa la heshiin doonaa, laakiin waxaa lagama maarmaana inaanan ku heshiin dhiigga dadka Soomaaliyeed. Taasaa muhiim. Dhiigga dadka Soomaaliyeed 50 sano la daadinaya, 50 sano. Dadku waxay dhahaan 91-dii, 78-diiyaan annagu dagaal isku bilowna gudaheena. Maalintii Cere iyo ay galeen inqilaabka halkan ka sameeyeen laga soo bilaabo annaga isdilayn. Waa 50 iyo dhowr 50 sannadood waaye. 50 sannadood dadkan dhiiggooda macandar lagu daadinaya. Ma doonayno in lagu heshiiyo dhiigga dadka Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa in lagu heshiiyo miiska ayaan u doonaynaa, miiska in lagu heshiiyo.
98-dii hadda waxaa kasoo soka martay 91-dii tusaale ahaan maan ka taqaano, hadda waxaa kasoo soka martay in Badbaado Qaran tuul la isku cabsiinayo.
78-dii. Waa dadka ku cabsiinaya, waa dib u dhac waaye, ayagaa dib u socod waaye.
Ma soo noqon karto Badbaado Qaran mar kale. 6 sano kadib ma soo noqon karto, waayo wacyiga bulshada Soomaaliyeed waa dhaafa halkaas waa dhaafa. War magaalada Muqdisho 1000 qofaa inta lagu dilo hal maalina, alxamdulilaahi, alxamdulilaahi wasalaatu wasalaam cala rasuuli ilaahi fadligiis nin dhahay mogta.
Aad iyo aad.
Nin baa saas dhahayay. 1000 qof ayaa la dilay, 3000 waa la dhaawacay, 2-3 billions oo dhaqaalaha waa khasaareen. Nin baaba inta soo istaagay, alxamdulilah wasalaatu wasalaam cala rasuulillah, ilaahi fadligiis, bifadli illaahi, nin baaba dhahaya, mogtahay.
Aad iyo aad.
Wacyigaas waa ka nimid. Adiga magaalada hadda waa martaa, hotel kasta meeqa god ayaa hortiisa ku taala oo qarax, 150 maalin walbaba. Dadku waa ka yimideen meeshaas. Dhiigga dadka Soomaaliyeed waa inaan lagu tartamin, laguna heshiin. Waa in lagu heshiiyaa aragti iyo qorshe in lagu heshiiyaa loo baahan yahay. Laakiin dhiig la daadiyo, 50 sano ayaan dhiig inta daadinaa ayaa lagu heshiinay, waa inay taas meesha ka baxdaa maanta. Maanta annaga waa inuu qofka Soomaaliyeed maanta oo inta kufa dhiig ka yimaado waa inay macno noo samaysaan u baahana, ma garatay? Waana meesha hadda aan isleeyahay waa soo gaarnay, inaan qof dambo Soomaaliyeed aysan dhiig ku raadin in ay mansab ku hesho.
Waa tahay.
Waxaan ku celcelinaa minaha waa la heshii doonaa, siyaasadda waa laga heshii doonaa, siyaasadda waa laga heshii doonaa. Inta isdiidana waxaa arki doontaa iyagoo xabadka iswada saaraya, laakiin waa inaanan taas mahar iyo canshuur uga dhigin dhiigga shacabka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Dhiigga shacabka Soomaaliyeed waa inuu qaali noqdaa sida ummadaha kale qaali u yahay. Waxaan ku soo jirnaan dhahay 78-dii ilaa maantaan qora isku haynay oo dhiiggeenu daadanayo oo macna samaynayn, oo dad intay dad laayaan oo dad qaxiyaan oo dad hanti dhan burburiyaan ay markaa iska ay hoteelada ay kafee ku cabaayeen. Taa inay soo dhammaataan u baahannahay. Siyaasadani waa in qorshe iyo aragti looga heshiiya.
Aad iyo aad. Tusaale, haddii ay wadahadalladan guul daraystaan, mucaaradku maxay fali karaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ma lagu kalsoonaan karaa in dalka uu gaarsiin karo doorasho uusan asaga kusoo baxaynin?
Asaga kusoo baxay shardi maaha.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Doorasho inay dhacdaa loo baahan
Hadduu asaga kusoo baxo berri waxaa leeyahay waa kaas waxaan ka digayna annaga.
Baya, Fiiri, waxyaaba aan la aqoon jirin mararka qaar waa dhaca. Hadda fiiri, madaxweyne hore loo doortay inuu mar labaad kusoo noqdo meeshaan lama aqoon jirin, ma dhicin, wayna dhacday.
Aad iyo aad.
Guddoomiye baarlamaan oo baxay inuu soo noqdo way dhacday. Madaxweyne hadda jooga inuu marka sii joogana wax dhici kara Ma qariibsana.
Qariibsanaysa adi ahaan.
Waxaan u qariibsanayn noloshu dadku. Aniga hadda kula hadlaya waxaan ka daalaan ku dhahay hebelaa yimid, hebelaa tegey, waxba ii samaynaysa aniga.
Aad iyo aad.
Maxuu qabtaa muhiima? Mid marka meesha cabaar jooga wax qabtaa igala fiican mid 4 sanoba nin cusbaa yimid oo dhigala oo sanadka koobana wareera, labada sano dhexana isagana waxa waaye kuwan ag joog jooga ay wareeriyaan, sanadka u dambeeyana doorasho ku wareera, mogtahay? Marka doorasho heshiis lagu yahay inay dhacdaa muhiima. Qofka imaanaya annagu hadduu mid jooga yahay, hadduu mid kale yahay, shaqa kuma.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn aan soo gabagabayno, Puntland guux iyo cabsi badanaa kasoo yeerayso. Maamul hogaamiyaasha halkaas joogana waxay leeyihin dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo duulayso, ciidan ka dhex samaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed maamul goboleed nabad ahaa dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay uu ku duulaa, ma la dhihi karaa, mana ka raaci kartaa haddii aan daba dhigno Raaskambooni wixii ka dhacay oo ciidan Soomaaliyeed dhanka Itoobiya ay u gudbaan?
Maya, horta fiiri, horta dowladda Soomaaliyeed ayadaa wakiil ka ah xuduudaha dhan, ayadaa wakiil ka ah xuduudaha. Marka aan leenahay ariboorada kamid ah caalamiga ah, dekedaha kamid ah caalamiga ah, dowladda Soomaaliyeed ayadaa wakiil ka ah. Waxay ahayd dowladda Soomaaliyeed maanta awood la ahaysa maahine inay dekeda Berbere iyo ariboorka Berbere iyo Kamboosaaso iyo dekeda Berbere iyo Kargismaayo kulli sharciga u leh, xaqay u leedahay. Ciidankeeduna meel walba inuu joogay xaq u leedahay. Marka dowladnimo la'aantii aan intaan ku baraarnay ayaa qof walba intuu meel xirto uu leeyahay haba meesha aan xirto dowladdu maxay kasoo doontay?
Laakiin nidaamka federaalkaas
Fiiri, sug, sug, sug. Dowladda federaalka ciidankeedu meel kasta inuu joogay xaq u leedahay, sharci waaye. Difaaca dalka iyadaa wakiilka ah. Hadday markii hore tabaryara gashay, laakiin hadda ay soo tabarteeda soo kor soo kacday, lama dhihi karo ciidan qaran siduu u joogaa qaranka meel kamida, lama dhihi karo.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Midda kale, ragga jooga ee Puntland ciidanka qaranka intay inay eedeeyaan macno kuma fadhido. Haddii ay jirto ciidanka qaranka wuxuu halleeyey oo xumeeyey ciidan ahaan, waa dhihi karaan ciidankan waxan iyo waxan iyo waxan oo dhiba ayuu nagu hayaa, laakiin muxuu meesha u joogaa taasi ma fura. Ciidanku dalka dhammaantiis meel kasta inuu joogo xaq u leeyahay, waana dowladdana waajib laga rabay ahayd. Haddii markii hore ay ka gaabiso, dowladihii hore ka gaabiyeen, haddii tanu ay ugu yaraan ay bilowday wax Lagu diirsado waayo. Waana Xamsana ka hadlay, prime ministerka ka hadlay maalin dhaweyd, waa saxaya. Marka annaga lafteenu dowladnimo la'aantii wixii ayna bartay inaan la qabsano oo aan ku dheganaano maaha. Waa inaan ogaanaa dekadaha iyo ariboorada waa xuduudo caalami ah. Sida midkan Muqdisho ay wakiil uga tahay dowladdu, ayay kan Boosaaso, Berbere iyo Kismaayane ay uga tahay. Dekadahaasina waa dekada qaranka Soomaaliyeed canshuurtiisa lagu sameeyey, waa la wada leeyahay. Ariboorka waa la wada leeyahay, waana wada ogyihiin dhammaantood. Laakiin baadida kugu daahda, maxaa la yidhi? Baadida kugu daahda, baadida qofka hadday ku ag daahda Saasay waxayba u qaateenba dowlada madax bannaan inay yihiin.
Leedaas moodaa.
Markaasay waxayba fiiriyo, waxayba ka sasayaanba inay arkaanba ciidan Soomaaliyeed inay arkaan ka sasayaan, ma garata?
Nidaamka federaalka ma keenaya miya in maamul hoosaadkooda ayaga ay lahaadaan sida dekedahooda iyo wixii la midka ah?
Booliiska booliiskay leeyihiin. Booliiska nabadda ilaalinaya waa ayay leeyihiin. Laakiin hadda xaq uma leh dekadaha aan kuu sheegay iyo ariboorada iyo xuduudaha iyo nabadda guud ahaan iyo difaaca dowladda dhexa iskale. Dastuurkay ku qoranta taas.
Aad umahadsanta. Ugu dambeyn, maxaa kusoo gabagabeynaya?
Waxaan kusoo gabagabeynaa, warbaahintu waa dhegaha iyo indhaha bulshada. Indhaha iyo dhegaha bulshada waa warbaahintu. Marka adinku wixii aad is leedihiin dalka iyo dadka ayay wax tarayaan in aad buunbuunisaan, wixii aad is leedihiin dalka iyo dadkay dib u dhigayaanna aad leexisaan, horta waa laydinka rabaa. Waxaa kaloo leeyahay siyaasiyow, annaga saan sheegay 78 50 sannadood ayaan dhiigga Soomaalida macno daro loo daadinay. Kaasina inuu soo xirmo waayo, inuu soo xirmo waayo. Saddex, dowladnimada aan ka daahnay, dhaqanka dowladnimo la'aantu ayna qabadsiisay, waa inaan ka nimaadaa oo sidii dowlad u dhaqanaa. Dowladaha diriska oo hadda aan eedaynayno leenahay meeshay ku daaheen iyo waxaasni, waa inaan fiirinaa maxaa u qabsoomay annagana maxaa noo qabsoomay. Qofka yimidne, qof yimaadee baxana micno ma samaynaye, qof cusuboo yimaadee micno ma samaynayo. Waxa wax qabad ayaan u baahannahay, meesha ayaan u baahannahay.